Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. See atijiroodi walaalkay?
Ilaahay mahaddiisii, Ilaahay aad uu noogu nimceeyey. Malaa'ig macnaha ibliis ma nihin, waa jirannaa.
Haye.
Rabbiga wuu ku mahadsan yahay, Rabulciza caadilsana oo ammaan badnaa.
Odkaaba dhegeysadaa. Odkaaba dhegeysadaa intaad eedan ajiisanta Ilaahay ka caafi shaydaan alla koo gobada.
Aamiin.
Una kuween mudiido ana kastay.
Aamiin, aamiin.
Kuween mudiido. Kastay.
Ay ku soco, isdaba dhigo, waan ku dhegaysana.
Haa, afkee jugda gabi war una kaduwaana waaysagna, alxamdu alshukru, meelina noo jaro waaysagna. Maylaraa caafimaadka ini aan ogaada insheed eeda insheed uskaankaas waay ama qandhinyiba igali ini aan caafimaadka ogaada leekinka galay alanki aawo.
Maasha Allah, hadda alxamdulilah, hadda waa hadlayaa, lifeaan ku jiraaba, lifeaa ka hadlaysaa.
Haa.
Roonaan ayaan rajaynaya hadda kadibna sida haddaan ahay si ka fiican insha Allah.
Insha Allahu walaay kale hasaa'ida reedaas kula hadalaanan faahfaahin i wal ana galaawma le adle caafimaadka ini aan ogaado hakinka galay alla ka caafi walaalkay jinaa.
Aamiin, iyo dhammaan inta muslimiinta oo dhan. Walaashaas iyada ah macnihii wayna soo salaantay, annagana salaanta waa ka qaadnay. Ilaahay ha ciseeyo. Dad fara badan oo waxaa jira xanuunsan, dhammaantood dadkaasi Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Rabbiga caafiyo oo ma arkayse macnihi caafimaad dhammaystiran uu siiyo. Dad baa xabsiyada ku jira hadda, iyagana Ilaahay inuu ka soo saaro oo meediyaha aan arkaynin. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum macalin. Seetaas adigu waa ku salaama adigiyo dadka meesha ku jiro. Macalin, aan waxaan weydiinaya waxay tahay Soomaaliya yaa ma waxaan ku noolaan doonaa ee gumeysiga sida Falastiin inaan noqono? Midaan isweydiinaya taas waawe. Maxaa yeele dheh waxaan dagaalkan problemkan Xasan uu wado, wadanka uu iibinayo, wax walba la kala sameynayo, wax yacni qof damiir leh oo ka naxa maba jiraba. Maxaa waaye saan? Mideeda labaad, Qaasinan ku qoslahay, wuxuu yidhi dadka boorsadooda waa xirxiran yihiin. Anaa ka kow, boorsadooda sanad kasta waa xirxirtaa, mana baxo. Wallaahi waxaa moodaa in ana iga hadlaya moodaa Sheekh Qaasim. Wallaahi mar walbaba waxaan dhahaa sanadkan insha Allah, sanadkan insha Allah, sanadkan aa bixi doontaa, wadanka nabadu noqon doontaa, waa noqon doontaa, waa noqon doontaa, waa ii xirintaa boorsadeeda, mana baxo. 20-kii ii dhamaadaan ku dhahay, 30-kii aan ku sii soconnaa. Ka war.
Aad iyo aad.
Marka wadankii dhanba saasuu noqday. Ana hadda waxaan ka shakasanahay in oo anaga badda nalaga qabsado oo Itoobiyaanka badda dhan uu qabsado. Badda haddii lagaa qabsadana macan waa kuu dhamaatay, ma ogidood waxba gacanta kuma haysid. Dhulkiina way ku joogaan, baddina way kaa qabsadeen. Maxaa adiga tahay? Maxaa qabsan kartaan Soomaaliya? Marka waayahay Hawiyaha hadda oo Xamar joogo oo Xasan Sheekh hoosta kugu ugu jiro oo Xasan Sheekh wax walba raalliga ugu ah, haddii maanta ay waddanka badbaadin waayaan yaa ee sidan ay ku fiirsadaan macalino, waxaad ogaataa badda haddii laga qabsado oo badda uu saxeexay uu siiyo badda cas uuna aadaa lagu yiri badda cas. Marka badda cas uu aado oo baddaada wixii kuu soo galaysa jidka laguu fadhiisto oo adiga lagu baarbaaro oo adiga lagu gumaysto, waa sidii hadda Israa'iil ay ku qabsato Falastiin oo kale aan noqono. Okay, 50-ka sano anagu waaba duqowne, 50-ka sano oo soo socoto wixii la dhalay maxaa marka marma waxay ku noolaan doonaan sida Falastiin oo kale? Taasaan isweydiiyaane, damiirka intee ka aaday dadkan? Siyaasiyiinta wax waa la cunaa, laakiin waddankaagii, dhulkaagii iyo maaragtay baddaada waxa lama iibsado. Marka macalinow, wallaahi aniga wax kale waxaan dagaalkan arag mashruuc waa mujeedaa. Waxaa la yidhi Soomaalida qabiil qabiil ha isku dilaan, anagana baddiyaan tegaynaa, khayraadkaan guranaynaa, khayraadkaan dhacaynaa, Soomaali ayagaan isku jeedinaynaa, waa qabsanaynaa. Hadhowtana markii hadda Hawiyooy Xasan Hawiye ahaana ku waxeene, markii ilaa ay Cadalo lagaa soo fadhiisto oo dhinacaan lagaa soo fadhiisto, meel kasta uu Etoobiyaan iyo koofid dhub inta kuu soo fadhiisato yah macalino, oo dhulkiina aad u saxiixday inuu ciidankii ku jiro oo maanta ciidanka AMISOM oo ku jirtaa oo maanta uu xaq u leeyahay albaab kasta inuu garaaco oo adi aa u saxiixday yah, beri shalay dhulkaa iskaga celisay Etoobiyaane, hadda badda maa iskaga celin kartaa haddii afar taangi lagu saaro badda? Ka waran?
Laakiin Soomaali haddaad tihiin laandheernimaa sheegateen, laandheerayaal baa isu tihiin, laandheerayaashu soo difaaci maayaan dalka?
Macalin, Qofka dhulka waa ka difaaci kartaa, laakiin badda haddii lagaa qabsado waxba kama difaaci kartid macalin. Runta hadda la isku sheegaan, bad waxba kama difaaci kartid. Dhul waa iskaga dhicin kartaa qofka, laakiin badda waxba iskagama dhicin kartid, because ninkan kaa maraakiib badan, kaa hanti badan, kaa maaragtay kaa cadow badan, balaayo dhanoo wataa. Ma fahamte? Adiga waayahay, maxaa wadataa? Turkiga anagaa umaleynayna qof oo anaga Soomaali jecel, odagaas anaguna qayaamay, wuuna qayaamo oo dantiisuu fiirsaday. Ninkaasna waa ninka islaamka loo soo diray oo islaamka inuu oo maaragtay oo waxba u qabanaynin oo sheeganayo muslina ahay, islaamkaa u gargaaraa, Soomaaliya anaa u gargaarayo. Hadduu wax u gargaaraa, Falastiin u gargaari lahay. Erdogan aniga wallaahi waa mar hore arkay. Aan waxaan iri ninkan waxa waa dan intereskiisa basoo fiirsanooya. Haye, Soomaalina ma rabyo, kheyraadkeediyaa loo saxiixay, badeediyaa loo saxiixay, baarlamaanka ma hadli karaan, waxba ma hadli karaan. Marka aniga waxaas oo dhan waa soo gudubtay, qabsashaa timi. Waan 2 sano hadda 2020 iyo meeqa lagu jiraa iyo afartoo dhammaan isma tahay 2026da ah. Yaa badaha xeebaha oo dhan Soomaaliya geeska gees waa laga soo fadhiisanayaa, geeska gees, gaal madow iyo gaal cadba waa soo fadhiisanayaan, waana qaadanayaan. Okay, maxaa adiga marka maxaa samaysay? Marka adiga waxaa ku isdhehaysay Axmed Madoobe ku xumey, ama waxaa isdhehaysay ha lagu soo gacan geliyo. Haddadaas oo ma u saxiixay, haddadaas la taagaya macal Itoobiyaanka ciidankooda waa soo gelayaan Soomaaliya, soo wada gelayaan. Wuuba saxiixay, xalay ixtiraafuu yiri, waayo ciidamadooda ula soo galayaan hadda.
Waay.
Qof hadduus aqli lahayn siyaasad.
Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, cadowga bannaanka ama dibadda aa sheegtay, ma moodaa in Soomaalida gudaheeda cadowtinimo ay isugu filan tahay, aanay is arki karin, ay isjaajuusayaan, wadaniyad aanay lahayn?
Macalino, waaba ujeedaaba, ayagiyaa la isku dirayaa. Waxaa lagu yiri, waxayba kuleeyihiin wadanka ugu xeebta badan oo aan yacni oo aanan haysan karin oo aanan qabsan karin oona calfan karin waa Soomaalida. Adiga marka xeeb geeska gees markaa haysatid oo kuleeyihiin, adduunkayba ku dhahay, waxay leeyihiin wadanka ugu xeebta badan waayo kuleeyihiin, yacni dad wax qabsan kara ama haysan karana maaha, ayagiyaa isku maqan. Okay, maxaa la rabay marka? Waxaa la rabay waxay tahay madaxweynaha wadanka ninka ka ah inuu dib heshiisiin u sameeyo, Soomaalida isku keeno oo dhaho heshiisiina ogolahay, labadii qofood dagaalamaysa la dhex galo, la qaboojiyo, oo maaragtay oo soomaalinimada ay noqoto. Waa waxa lagu qaban karaa ma ogiye macalin. Marka ana qori isiiso, ana aan qori ku siiyo, aad tiraahdo isdhameeya oo laisku kiindiro oo haye aad tiraahdo oo mashruuc lagugu soo dhiibo oo mashruucii aad jeebka lacag kusoo gashatid oo adiga mashruucii laguu soo diray aad sallaxday, yaa soomaalinimadii aad rabtid maxay tahay? Adu maanta wuxuu isleeyahay hawiyaa tahay oo maaragta waxba qabanaysa, laakiin wallahi wallahi inuusan Etoobiyaan hawiya ka seenin, inuusan qabiil kale ka seenin, inuusan daarood ka seenin, koofiyad dhub inaysan ka seenin, maaragtay Soomaali waaye maba kala dad ahaan xataa laguma aqoonsano. Marka adiga intaa isdhehaysa, marka cadalo laguu soo fadhiisto, geeskaas lagaaga soo galo oo geesaha lagaaga soo galo, maalintaas hawiyo maalintaasa iswareysanaynaa. Maantane dhulka ninka dadka badda siiyey oo dadka u gacan geliyey, arag geesaha say ugu jireen macalin. Waxa kaaga sii darba dadkan caqliga meelaa yihiin, dadkan oo madaxtooyada ku aruursan dab may rabaan. Bal fiiri, dadkan waa la daba taagan yahay hadda. Ja maalintii la sheegay Faransiiska waa yimid, ja waa kan wuxuu sheegay inuu badda cas geynayo, uu maraakiib usoo tababaray oo ciidan usoo tababaray oo wax walba diyaar u yahay. Shirkadaha malaayga yaa macala wadankan waa joogtaa, Yurubaa joogtaa, ana Yurubaan joogaa. Malaayga ugu fiican tonen malaay waaye mugta, fish tonen la dhahaa. Intee laga keenaa? Soomaaliya laga keenaa, ma garatay? Ya okay, malaaygaagiya aa nin Ethiopian guranaya oo beri ka maalin guranaya uu kusoo maaragtay oo ay kaa gadanayaan, adigii lahaa aa lagaa iibsanaya. Yaa sameeyey? 1 milyan ama 2 milyan oo xagga qalin ah aa fiiristay. Mustaqbalka Soomaali intaasoo milyan ma fiirinin. Marka adduunyada Ilaahay markii wax damiir lahayn madaxweyne Ilaahay kaaga dhigay iyo dadka ku heeraarsan oo ayagaba hadda waxaa lagu yiri ninkii shidaalkaa la casilay. Maxaa la isku casilay? Lacagtii xaqul qalinkaa la isku dagaalay, xaqul qalinkaa la isku dagaalaya. Waxa waaye labadii laqdabo ku heshiiso, lilaahi kuma heshiiso.
Waa lacag xun oo nyaanyo waa la isku dagaalayaa oo xaqalqalin ah, ma garatay? Marka dad saasa macalinow, anigu waxaan ka yaabanahay Soomaali ma Falastiinna noqon doontaa ayaan taagan ani, wax kale ma taagni. Saas ninkooda ha isdilaan, qoryaha la iskugu dhiibo. Ogaadinka meeshaan dadka ka dagaalamaya, Mareexaanka dagaal, dadkaas masaakiinta ayagana dagaalaa la gelinaa, ee inta dagaalaa laga gelinaa, meeshii nabad yar ka jirtaba dagaalaa laga oolaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa reer Garbahaarey, dhib intii hore idin soo martaa idigu filan, inta aad dhib soo marteena idigu filan. Dagaal ha u gelinin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa ninkii markuu Farmaajo tegay ciidankii Beled Xaawo joogay ka saaray, hubkii ka qaatay, ka dejiyey oo mise gowaa iyo meel kala geeyey. Haddii aad kaas ku quusan weysiin, maanta aniga ida dhihi maayo Xasana maanta ida difaaci doono. Walaahi Xasan wuu ida gadanayaa, wuuna ida iibsanayaa. Ee ani waxaan ida dhihi lahaa Xasan ha u dagaalamina. Haddaa qof u dagaalamaysiin, dantiina iyo naftiina iyo nabadiina u dagaalamo. Annagana qof lama jirno. Axmed Madoobana balaayo ha ku furinina, dhibaato kalena ha sameynanina. Wadankiina haysta oo maaragtay wiilkiina intuu idiga dhiman lahaa yaa haysta. Meeshaan waa ujeedaaba wax rabo male macalin an wallaahi bilaanan.
Way shirka Irir Samaale oo Jabuuti lagu qaban lahaa oo Isaaqa qaybta Muuse Biixi iyo Ciro ay garafka ku dhufteen oo hadda Diri Dhabe loo wado, sideed u aragtaa?
Macalina waxaaba arkayaba kuwo oo jaarisaan nahay dhahayaanba, jaarisaan nahay, waxaan sameynaynaa inaan u dagaalamo Somaliland, inaan Ogaadeen la dagaalano oo Ogaadeen aan Jigjiga ka kicino oo annagaa iskale waxaan nahay dir baan nahay. War aniga waxaan la yaabanahay oo isweydiinaya waxay tahay, yacni waxaaba loo soo shaqo tegay mise leeyahayba aniga, yacni dagaal lagu furaayo waxay tahay, yacni in Etoobiya dhinacan dagaal loogu furo oo Soomaali Etoobiya oo Ogaadeen iyo dagaal lagu furo, because hadda waxa shiraayo dhan waa jaarisa.
Laakiin meeshaas Meeshaasi markay joogto, haddii aad daawatay ma ogi, bilooyin ama toddobaadyo ka hor waxaan meeshaan live ka sheegnay in Soomaali Galbeed macnihii iyadana dagaal jabhadayn ah lagu furi doono, Gedana lagu furi doono, qariirad cusubna Xasan uu u sameeyey goboladan.
Waa jaarisa.
Ma xasuustaa haddii aad aragtay muuqaalkaas?
Ah. Hadda
Haddana dagaalku wuu dhacay Soomaali, way socotaa Soomaali Galbeed.
Way socotaa, calamka nooc kaleba soo baxsadeenba. Okay, maxaa la rabaa marka? Waxa wallaahi waxa waa mashruuc loo soo dhiibay, mashruuc loo soo dhiibay in ma aragta meel kasta Xasanaana ka dambeeyo iyo dadka usoo dhiibay. Waxa waaye in uu meel walba dagaal, Daarood waa loo soo tustay, meel kasta dagaalaa lagu furaya. Waa kan hadda Dhubaanta dagaala ugu furan, maaragtay Majeerteenka Galgala loo soo fadhiisiyey, afduubayaasha loo soo fadhiisiyey, maaragtay Kismaayo dagaalaa lagu furay, maaragtay meel kasta dagaalaa lagu furay. Yacni mashruucan waxaa laga wadaa hala isku mashquuliyo badweynta khayraadka ku jiran, anaga aan aruursano, ayagana aan qoryaha iskugu dhiibno. Mashruucaas Xasanaa soo qaatay, waana oofinoyaa. Ma fahamtay?
Way, laakiin mar kale haddaan ku weydiiyo, dowlad Soomaaliyeed baa dhisan, urur maxaa loogu baahday? Irir Soomaali maxay u shirahayn hadda dowlad hadday dhisan tahay? Soo urur lagama
Asaaba koob ku ehe, asaaba koob ka ehe, aabihiiba waaye, aabihii jabhadeysa. Macalin, Badbaado Qaran yuu ahaa ninkii aas-aasaya, mataqaantaa? Waa Xasan Sheekh. Aawe Sheekh Shariif muxuu asaasi karaa haddeer? Afar nin isku soo leexin karaa? Ma isku soo leexin karo. Aawe Xasan Cali Kheyr? Aawe afar dad isku soo celi? Ma isku soo leexin karo. Aawe Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma isku soo leexin karo. Waay Ismaaciil Cumar Geelaa wata filinkaas oo dhanba. Odaygan Ismaaciil Cumar Geele ah, anagana waxaan Abiy ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa Abiy inuu Canfarta soo hubeeyo oo Canfartana Jabuuti gacanta u geliyo. Taasaan ka codsanaynaa. Abiyow, Canfarta soo hubeey, Jabuuti Canfar gacanta u geli. Ha Canfarta gacanta u geli, because waxaa la god ha qodin, haddaa qodina ha dheereen, ku dhici doontana Ilaaha og. Waxa Irir Samaalo wada waa asaga, waxa Xasan la talinayo waa asaga, waxa dictatora la noqon karaa dhaa waa asaga, waxa dhaha jagooyinka ilmahayga loo dhiibaa waa asaga. Ma fahantay? Laakiin insha Allah biidni Illaahi baarig, 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, Allaha gaarsiiye, Canfara Qabsanaysaba waana la hubeynaa, Canfartaaba Jabuuti qaadanaysa. Ismaaciil Cumar Geele muxuu sheegaa markaas?
Way Dhulbahante 9 bilood bay Dhulbahante 9 bilood bay dagaalameen.
Ilaah siinaya.
Haddana ma arkayse Isaaq iyo Majeerteen ayaa heshiiyey in Dhulbahante ama ay ku biiraan Puntland ama Somaliland. Dhulbahante muxuu hayaa?
Macalin, horta soo dhawow.
Waa dhowaa.
Meeshaan Siciid Cabdulaahi Deni waa nin mashruuc loo soo dhiibto, Imaaraada wato, ma garatay? Waa nin mashruuc ah. Reer Puntland oo dhan ma raacsano in ay maanta oo maaragtay dagaalka lagu fiirsado. Qof raacsan ma jirto. Macalin, runta dii lagu sheego, reer Puntland oo dhan ha dhihin ninka xunka oo caloosha weyne Siciid Cabdulaahi Deniya ka dambeeyo iyo dadkii oo Imaaraadka lacagta kusoo qaatay idheh. Laakiin reer Puntland shacabkooda haddii maanta Dhulbahanta ay noqoto, dhiigga waa u shubayaan. Maalin anaa runta ku sheegoyo, iska daaye kuwa Gaalkacyo ka yimaado, Cumar Maxamuud Kore abtiyaashii u shubaya dhiigga, been ma ku sheegay. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waa mashruuc uu soo qaatay, uu rabo inuu ama ay Puntland kusoo darsoomaan ama uu Somaliland ku daro. Waa ninkaas ninkii darada wada, ninkaas diuska waa maogiye. Macalin, ma jeerteen iska daaye, qof Daarood Ismaaciil ah. Horta Dhulbahanta, macalin, horta aan kaaga sheekeeya qisadooda. Dhulbahante waagi horena waxaa loo dili jiray oo loo dhameyn jiro, meeshaas loogu kicin jiray oo Isaaq gacanta loogu geli. Waa Ogaadeen, jabhaddii Ogaadeenaya ayaa dartood loo dhameyn jiray. Horta ciddan weligooda saas loo dhameeyaa, ma garatay? Jabhaddii Ogaadeenaya u imaan jirtay oo Tigrayga darteed saas ugu dhameyn jirtay. Okay, haddana waxa waaye waxaan dagaalkan Ogaadeen darta waxa la iskugu qaadayo waa Dhulbahanta dartood. Say isku caawinin ee maaragtay ugu soo gurmanin dhaxdaan problem ha loogu furo Ogaadeen, dhinaca mashruuc ha loo saaro sida Dhulbahanta ugu soo gurmanin. Meeshaan dhabar jibin oo waxa waaye oo jidgooya loo sameeyey waay, macalin, ma aha wax kale. Laakiin waxaad ogaataa, ama ha dheeraato ama ha dhawaato, Siciid Deni aan wara laga maqlaynin, shacabka Puntland mar ka maqlaynin. Waa loo soo hiilin doonaa Dhulbahanta, lagumana fiirsan doono, waana loo hiilinayaa, dhiig iyo dhacanba waa loo shubayaa.
Way ugu dambayntii Muqdishada cusub sideed u aragtaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey?
Meel ku xir, macalin. Macalin, elaboorka waa gatay, dekadii waa gatay. Okay, dekadiina wuu gadanayaa, elaboorkina wuu gadanayaa. Okay, dekada la furaayo iyo elaboorka la furaayo waxay tahay Xasan Sheekha iska leh, yacni waa shirkad oo lacag kusoo dhaceyso oo loo shaqaynayo. Hadhootine qofkii rabana oo diyaaraddaas laga istaajin karo, qofkii rabana diyaaraddaas loo diidi karo, ninkii siyaasina loo diidi karo, ninkii siyaasina loo ogolaan karo. Mafahant? Dowladnimo meeshaa ma jirto. Waxa waaye in kursigan la wareejiyo ma lama rabo, in dowla maarata wax la sameeya lama rabo. Marka waxa waaye mooryaannimo waaye. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, yaa Ilaahay ka barya kuwa inuu Ilaahay naga qabto. Wax kale ma dheheyno, Ilaahay inuu naga qabto meeshaan, inuu Ilaahay naga qabto dagaalkan soconaayana oo masiiba. Hadda dagaalo kale Baydhabaa laga bilaabaa mar dhow, iska sug macalinow. Baydhabo laftigeed ma jeedaa? Baydhabo laftigeeda laga bilaabaa oo loo dhiibayo hubka, la iskugu dhiibayo, ayagaa la iskugu diraa. Waana arki doontaa. Meeshan qadiyadda socoto oo dhanaa waxay tahay Soomaali ha laysku jeediyo. Waa mashruuc lacag lagu soo qaatay. Malaayga badda dhooban, shidaalka badda dhooban, khayraadka badda dhoobanaa la rabaa. Xasana akoon gooniya loogu sameeyey, lacagtiisa loogu tuuraayo. Aniga maxaa iga galay? Aawe, aawe, aawe kii oo hadda Kenya lasoo dhiciyey? Aawe, aawe, maaragta iyagoo laga hadlayo baddi Kenya? Aawe, aawe? Wuxuu yidhi xoogaa aniga iga sii sheerkayga, iga siiya, qaata. Jabuuti aa ka dambeeyey, Jabuutina sheeru ka qaataa, Xasana sheeru ka qaataa, saasaaba lagu qaadanayaa khayraadka. Adiga marka maxaa taha marka?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa in badan. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaad moodaa wadaniyadda in gabdhaha Soomaaliyeed ay ku hadhayba, ragga waa kuwa badaha iibinaya. Waxaan rajaynayaa badda Soomaaliya waxay ku ammaanka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku xidhan yahay baddaasi, laakiin eedda annaga ayaa iska leh, maxaa yeelay annaga ayaa isdiidnay. Kalluunka iyo khayraadka ku jira waa ka soo saaran weynay, qaxootina waan door bidnay. Markaan isdiidnay kadib waxaanu diidnay inaan iscafinno, waxaan diidnay inaan qiraal isu noqonno. War walaalkaagaan dilay, ehelkaagaan dhibaateeyey, aan iscafinno. Waa isdhiibay.
Aakhiraba waa isku dhiibi doontaa hubaal. Macnihii tiibaa ummad ahaan naga maqan. Islaamna waan sheeganaynaa, laakiin kuma dhaqanno. Waddamo waxaa jira isdilay, isdooxay, oo xataa Afrikaan leh, marka dambena macnihii cid walba ciddii wax u geysatay isu dhiibtay, waana la iscafiyey. Maantana horumar bay ku tallaabsadeen. Haddii la baaro bugaagta adduunka waa la helayaa. Marka qodobkaasi meeshaasaan ka gudbaynaa. Eedda lama saari karo Etoobiyaan iyo shisheeye toona. Ilaahayna subxaana eed ma leh. Soomaalidu waa inay runta isu sheegtaa. Eritrea waa sagaal, macnihi 5 milyan ama 3 milyan. Anugu waa tegey, waxay weydiiyeen sababta Soomaalida, ma arkayse, macnihii ay yacni shisheeye, ciidamo shisheeye u joogaan. Anna waxaan weydiiyey sababta Eritrea oo naga yar dad ahaan macnihii Etoobiya ay u qabsan laadahay. Magaalada Casab la yidhahdaan tegey oo Etoobiya markii horena ay joogi jirtay, meeshaasi laga saaray 91-dii qiyaastii, guushii lacagta Nagfa lagu qoray ee buurta. 120,000 oo askari oo Etoobiyaan ah ayaa jooga meel macnihii u jirta dhowr tallaabo magaaladaasi. Magaaladaasi maalintii waxaa difaac gala 100 to 150,000, habeenkiina 100 ilaa iyo 200,000 oo rag iyo dumar ah oo Eritreyaan ah, rag iyo dumar. Marka la gaaro 10-ka habeennimo, marka la gaaro maqaayadaha meesha la fadhiyo, waxaa imaanaya nin garabka ugu qoran BM oo macnihiisu yahay MB aan u malaynaa, military police miya ama police military, wax noocaasa. Qofkaasi ma hadlayo. Soomaalida iyo Eritreyaanka markay isla fadhiyaan, Eritreyaanku way istaagayaan, guryahooday gelayaan, tuutay soo xiranayaan, rag iyo dumar waxay aadayaan macnihi difaaca. Waa la seexanayaa, kii difaac la difaaca, kan kalena wareegaya. Soomaalida iyo eeyahana waxaa loo ogol yahay magaalada habeenkii oo dhan free waa iyaga. Soomaali iyo ey cid la hadlaysa male. Marka macnihii waxaan ogaaday jawaabta anaa helay. Dadkan waxaa loo soo geli waaya iyagoo sagaal qowmiyadood ah, Kunaamaa ku jirta, Rashaa'idda Sacuudiyana ku jira xataa, oo ma arkaysa macnihii teendhooyinkooda dhista, oo macnihii waxay u badan yihiin weliba Waadu Shariifayn meesha la yidhaahdo, Suudaan iyo markabkii Soomaaliya ay dirtay meeshuu ku jabay Eritrea markaan u gurmanayna Etoobiya ay la dirirayeen, oo ilaa hadda askar isku beddesha habeen iyo maalin badda macnihii xeebta yaalla marka aad Memberema iyo Durbaabo iyo meelahaas aad dhaaftid. Yacni waxaan ogaaday gaalay leeyihiin, muslim bay leeyihiin, waa mid. Waxa weeye waa hand in gloves, waa ul iyo diirkeed. Etoobiyaan tegey, qofka muslimka Etoobiyaanka iyo qofka gaalka Etoobiyaanka ah, marka qof Soomaaliya isdagaalaan, qofka muslimka Etoobiyaanka ah wuxuu wax ka dilayaa qofka Soomaaliga ah. Ma dhahaayo ninkan Soomaaliga ah oo muslimka ah nin Etoobiyaan oo Christian bay isdagaaleen. No, Etoobiyaannimada kan Christianka iyo kan muslimka way isla jiraan, peace u dhaaf Ingiriisiga, way kugu soo shamuumayaan. Waddamo fara badan oon marayna waddaniyadda meeshaasay ka joogaan, laakiin annaga maanta sidaasi ma nihin. Marka taasaa kalifi karta inaan waddamo shisheeye mar walba aan eedaynana waa laga fiican yahay. Qof walba meeshuu isdhiga waa. Soomaalidu hadal raagay ka sheegtay, lax walba shalalka ay isdhigtaa lagu bireeyaa. Marka Soomaali midda shisheeyaha aan ka hadlayno ka badan annagaa isku hayna, annagaa wax isu ogolayn. Dalkii marka laga yimaado, wixii dalkaan usoo duminaan qabnaa. Dibadda markaan imaanay, dhibka ugu badan waxaa weeye annagaa isku hayna, annagaa isjaajuusayna, annagaa isdhibaataynayna, annagaa macnii maantoo dhan xaasid isku ah, horumar isuma ogolin. Marka baddeenna waa la qaadanaya, waa la qaadanayaa badda. Macnii muwaafiqa ma nihin, isheenaa laga arkay soo ma ha. Marka macnihii runta aan isu sheegna Soomaaliya, waana laydin akhriyey qabiilaadkiina. Ma Ilaaha usoo waxyooday gaalada? Muslin iyo gaal adaa u sheegay. Nairobi aa isugu timaaday, qabiil soo haray male. Qabiilaadka oo dhan Googlekay ku jiraan, interviewyada iyagaa haysta. Haddaa qaladid qabiilka way sheegayaan, no, waa qaladaa lagu leeyahay, been baa sheegaysaa.
Abtirkay yaqaanaan, yaa baray? Sirtaaday ahayd taas. Marka Soomaaliyay jaawaasiisaan nahay inteenna badan, annagaa isdiidan, shisheeyahana macnihii first galaasu ka yaa waddanka. Ilaahay hana aruuriyo, dalka xaaladiisu waa khatar, casharku waa adagaya. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto wiil ay dhahaan Sharma Boy oo Soomaaliya fanaan ah, raabka ku heesa, oo aabbihiisu Majeerteen yahay, hooyadiisuna ma arkaysa Raxweyn ah. Wiilkaasi mar dhexdaas ah hees buu ka sameeyey, waxaan rajaynayaa Etoobiya iyo Somaliland, arrinta badda. Markaasi waxay yidhaahdeen Hawiye ayaa soo maalgeliyey ninkan, Isaaqu sidaasay yidhaahdeen. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud uu karbaashay, waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo karbaashay Hawiyihii, hadda waxay leeyihiin Sharma Boy Isaaqaa soo maalgeliyey. Bal adi wax ka dheh. Marka walaalayaal, maadaama ay sidaasi tahayna, gartaasi Soomaali baan u dhigaynaa. Marka Soomaaliga siyaasaddiisa iyo qadiyaddiisaba waa intaas. Maanta haddii aad ammaantid, aduu kula jiraa, kan kale in lagu degtuu rabaa maanta. Marka yacni shalay Muusa lagu dheganaa, Isaaq waxa weeye waxay lahaayeen Hawiyaa soo adeegsaday. Today Xasanaa lagu dhegay, Hawiye waxay leeyihiin waxaa ma arkaysa soo adeegsaday, ma arkaysa macnihii Isaaqaa soo adeegsaday. Marka walaalayaal, Majeerteen bartaasuu degay. Shirkii Irir Samaale ayaa hadda ma arkaysa macnihii loo madlan yahay. Dowlad dhisan wixii Irir Samaale laga doonay, iyada oo Irir Samaale ururkaasi aan lala soo bixin ayaan dhihi jiray Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Buur Samaale, Baraawo Samaale, Marka Samaale, Gedo Samaale, Jubbooyin Samaale, Bakool Samaale mana dhihi karaan ayaan dhihi jiray. Burtinla Samaale, Garowe Samaale, Dangorayo Samaale, Yakayaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Ceel Daahir Samaale, Alxamdulilah Samaale, oo yacni Laag Samaale, Goli Samaale, Boosaaso, Bandar Qaasim Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf aan lahaa. Waracaytamin cay maahan, addoommadii Cali Yuusuf haddaata waa tahay this it. Marka sidaasi awgeed taariikh waay wixii Xamar oo dowlad ka dhisan, Hooley iyo Hargeysa waxay dhigeen iyadoo calanka buluugga loo diiday. Is that governance? Ma dowladnima? Soomaalinimo miya? Qarannimo miyaa sheegan kartaa? Marka haddana shirkiya dabada loo hayaa weli. Soomaali Galbeedna waxaan kuu sheegay dabka in la gelin doono bilooyinka horaan kuu sheegay, mana soo raagin. Maantana Isaaqii Ogaadeen baa isku qaadqaaday arrintana in lasii ballaadhiyaa la doonayaa. Daarood iyo hee adinba Daaroodka Irir Samaale. Heestaasi anugu waxaan ka sameeyeyba ereyadaydii maraan dhoweyn. Talow Afgooye ma laga tegey?
Iftilo, iftilo, oh, iftilo, iftilo, oh, ah, iftiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Iftilo, iftilo, oh, iftilo, iftilo, oh, ah, iftiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.